Noqoto. Waxaynu ognahay dalka maanta inay ka arrimiso oo ay garwadeen ka tahay xukuumaddii, iyadoo mucaarida dalka Somaliland kala qoqobaysay ee qarannimada iyo jiritaanka Somaliland la dagaalamaysay, cid kastoo cadow ku ah Somalilandna ay gabood ka dhigteen oo ay Somaliland dhan walba kasoo furfureen. Waa dhan ugub ku ah Somaliland in madaxweyne dalkan soo maray la xabadeeyo airportkana. Caalamka meel kasta iyo mandaqada ma dhacdo inay xabadi ka dhacdo. Ismaaciil tuu doonaya bay noqotay. Waynu ogeyn cadow ka xun Ismaaciil Cumar Geele maynaanu lahayn. Waa arrintii keliya MOU ga tii ka dhacday baynu ogeyn. Dagaal kula jiray Somaliland meel walba u maray, isagiiba garwadan ka ah. Waayo marka waa lanaga guulaystay e-visaha. Qoladii Soomaaliya taagta darnayd bay naga guulaysatay, xukuumaddana iyada raalli ka ah, waayo Premium Banka waxaa qayb ka ah ninka Jaamac Gaabush la yidhaahdo oo isagoo keenay magaalada Hargeysa keenay ka mid ahaa. Marka waa arrin lagu wada socdo arrintan e-visaha inay iyaguna qaybtooda qaataan. Waa arrin ay isla ogaayeen xukuumadda iyo Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhinaca falanqaynta ee siyaasadda ee Bulsha TV. Waxaana khadka telefoonka si toos ah ugu jira oo maanta inoogu martiya barnaamijka dhinaca falanqaynta ee siyaasadda dunida Maxamed Axmed Cige oo dalkaasi Canada ku nool, islamarkaana ah muddo ka soo shaqaynayey idaacadda la yidhaahdo CKCU Radio oo dalkaasi Canada, islamarkaana ah nin siyaasi ah oo wararka ama doodaha oo kale ku baahiya barta uu ku leeyahay baraha bulshada ee TikTokta. Maxamed, arrimo badan baan wax ka weydiin doonaa oo ay ka mid tahay xaaladaha ugu dambeeyey ee Somaliland iyo arrintii dhinaca dhacdadii madaarka magaalada Hargeysa, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo arrinta Boorama ee wakhtigan taagan iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Maxamed, marka hore soo dhow, may maqashaa?
Aad baan kuu maqlaya, kuu salaamay, waan dhowahay adiga iyo bahweynta Bulsha TV, aad baan nii salaamaya.
Waayahay, soo dhowow. Marka u horeysa, arrinta xaaladaha u dambeeyey ee Somaliland iyo xagga iyo Boorame, maxaa kaaga baxay ee aad kala socota?
Cumar, adigu aad baan kuu salaamaya, waan dhowahay adiga iyo Bulsha TV ba aad baan idin waa salaamaya. Waa TV-ga keliya runtii ummadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed si cadaalad oo sinaan ugu adeega. Aad baan idin salaamaya. Wax walba mar walba waxay waaqiciya jira waqtigeeda ka hadla. Runtii Somaliland maanta xaaladeedu waa xaalad shacabka Somaliland ay indhaha ku hayaan. Maanta maalin ay ka lidatana Somaliland ma ay soo marin. Waxaynu ognahay dalka maanta inay ka arrimiso oo ay garwadeen ka tahay xukuumaddii, iyadoo mucaarida dalka Somaliland kala qoqobaysay ee qarannimada iyo jiritaanka Somaliland la dagaalamaysay, cid kastoo cadow ku ah Somalilandna ay gabood ka dhigteen oo ay Somaliland dhan walba kasoo furfureen, iyagoo maanta ka arrimiya. Waxaa Somaliland maanta aad arkaysaa oo aad dareemaysaa sanadkii hore iyo sanadkan inaanay isku mid ahayn. Cid kastoo cadow ku ahayd Jamhuuriyadda Somaliland oo diidaneyd horumarkeeda iyo madax banaanideeda iyo qarannimadeeduba maanta ay ku sugan yihiin dalka oo iska soo gelayaan, oo maanta aan la kala lahayn Somaliland qarannimadii iyo jiritaankeeda meesha ka baxay. Waxaana aad arkaysay dhacdadii ka dhacday airportka magaalada Hargeysa oo madaxweynaha sida sharafta leh iyo milgaha loogu wareejiyey aan xataa la qiimeyn, aan la darajayn, baabuurtii iyo dadkiisii galbinayay oo wasiiradiisii hore ah oo la socday in xabad lagu furay waad ogeyd. Madaxweynuhu markaa isagoo xeerinaya inaan shacabka iyo isku dhicin xukuumadduna oo aan gadood dhicinna, uu door biday inuu isagu iska lugeeyo. Ku dhawaad 10 daqiiqana uu u lugeynayay halkii lagu joojiyey baabuurta laga rabay la airportka. Waa dhar ugub ku ah Somaliland in madaxweyne dalkan soo maray la xabadeeyo airportkana. Caalamka meel kasta iyo mandaqada ma dhacdo inay xabadi ka dhacdo, waayo airportku waa albaabka laga galo dal. Haddii albaabka laga galo dal xabadi ka dhacdo, gudahana waxaa la yidhaahdaa wuu kasii daray. Marka dhacdadaas iyadoo dhacday, haddana xukuumaddan Somaliland ku fashilantay ee garowdeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro kamuu hadal. Maalintii ku xigtay wuxuu ka khudbadeynayey bandhig loogu yeeray oo aan lagaga hadlayay arrinta aidiska iyo waxa khudbadiisii wuxuu ku bilaabay: "Inagu ka hadli mayno dan shaksi, laakiin dan qaran baan ku hadlayna," isagoo oo durxul uga dhigayay arrintii airportka inaana iyo isagu waxba ka soo qaaday. Taa macnaheeduna inuu kula socday amarka ciddii bixisay in madaxweynaha la arqaladeeyo, in dhibaata la ka dhacdo, uu isaga iyo wasiiradiisuba ku wada socdeen, taasoo shacabku ay run la yaabanaayeen dhacdadaa dhacday oo meesha caalamkana iyo dadkii Somaliland ba.
Walaalaha ay wada dega gobolkaas Selel, Saylac, magaalada Saylac, oo ay doonayeen inay xeer ay Ciise laydhaa lagu ay ku dhigtaan degmadaasi Saylac, balse ayuu kusoo horjeedeen dadka kale deegaanku. Xukuumaddu arrintaa way xallin kari weyday, mudday soo jiitamaysay. Waxaa dhacday markii dambe in ay soo saarto qarar ah waanu joojinay buugga. Wasiirka arrimaha guduhu hadlo isagoo afkii madaxweynaha ku hadlaya. Kadibna 7 cisho kadib in Ismaaciil Cumar Geelle uula soo hadlay Cabdiraxmaan Ciro, amar ku siiyey in dib arrintii ugu hadlo, odayaashii iskugu keeno. Tii baa dhacday. Odayaashii waa loo yeedhay iyagoo Saylac joogay iyo kuwii Awdal joogay. Inta baabuur ugu diray madaxweynuhu ayuu kusoo dhoweeyey madaxtooyada. Dib buu arrintii usoo furfuray, uu yidhi arrintan dib haynu galno. Odayaashii markii ay saacado badan isla qaateen ay diideen, yidhaa arrintaa sidii horead go'aan ku bixisaan ku taaganahay, ka noqon mayno, annaga go'aan soo saarna, iska taga buuri. Go'aankii maalintii shalay toluu soo saaray in lagu qabanayo buuggii waa laba hadal oo aan islahayn. Taasna waxay keentay kacdoon shacab bay ay dhalisay, waayo waxaad arkaysaa maanta Somaliland inan owgii shalay toole dalkan doonayey inay god madow ku dhacdo Somaliland, la dagaalamay qarannimadeeda, jiritaankeeda, madax banaanideeda, in maanta ay ka arrimiyaan Somaliland. Ismaaciil tuu doonaya bay noqotay. Waynu ogeyn cadow ka xun Ismaaciil Cumar Geele maynaanu lahayn. Waa arrintii keliya MOU-ga tii ka dhacday baynu ogeyn, dagaal kula jiray Somaliland, meel walba u maray, isagiiba garwadan ka ah, waayo waa xukuumaddu shalay lacagta kusoo bixiyey, uu soo dhisay isagii Xasan Sheekh Maxamuuda. Marka maanta tii cadowgay noqotay inuu ree Awdalna lugta u qabto oo yidhaah way dhacday, wayna buuggaas uu soconaya, uuna dhacaya, 14-ka bishana waa la qabanaya. Tii waxay keentay dhimasho fara badan oo ka dhacday gobolka Awdal, oon uga tacsidinayo ree Awdal le Ilaahay ha u naxariisto intii dhalinyaradii ku dhimatay, inta xanuunsanaysa ee dhaawacaana Rabbi ha u boogadhayo. Waa runtii waa arrin fool xun. Arrintaana waxaa ka dambaysoo keentay xukuumadda maanta inuu hadlo oo lagu qasbo inuu hadlaana waa u ayaan daro, isagoo qaladkaa sameeyey xaguu raaligelin ka bixin lahaa, uu odhan lahaa waanu khaldanay, laba amaroo kala duwan baanu soo saarnay, annagaa ka dambayna wixii dhacay, qaladkana annagaa leh, buuggaana waanu joojinayna xagka odhan lahaa ayuu keenay inuu aayar shacabka uun Ciidamada.
Waay Maxamed. Waay Maxamed, waxaad sheegtay inay wada hadleen madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Somaliland. Arrintaasi dadka u faahfaahi, sideed ku ogaatay adigu?
Waxaa jirtaa aynu la soconnaa go'aamadii hore uu soo saaray oo ay beesha kasoo jeeda gobolka Awdal ay ku qanceen in buuggaa la joojiyo iyo dadkii diidanaa inuu halkaasi ka dhaco xeer buugga xeer Ciise. Kadib waxa sidaan ku helnay ilo xoogaala oo aanu Jabuuti ka ogaanay, Ismaaciil si toosa ayuu ula soo hadlay madaxweynahan maanta Somaliland ka arrimiya. Arrintaasuu isna galay, uu ku yidhi dib arrintaa ha loo soo galo. Marka waxaan ku ogaanay ilo xoogaala oo Jabuuti ku sugan oo noo soo sheegay in arrintaasi jirto, waxna ka jiraan inuu Ismaaciil ka dambeeyo arrintan, dabadana ka riixayay inuu xeerkani socdo, Saylacna ka dhaco, go'aankii hore xukuumadduna ay ka noqoto. Waana ta keentay xukuumaddu inay go'aankii hore ka noqoto, tan maantana ay ku adkaysato in dhimashada intaa leegna ka dhacdo, dhaawac intaa leegna ka dhaco, iyo kacdoonka intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg ku yimaado gobolkii Awdal oo maanta la doonayay. Awdal waa gobol dihin. Waxaa loo socday balaabiig wuxuu ahaa Awdal oo cadowga Somaliland ay raadinayeen muddaba. Waxaynu ogeyn plan A wuxuu ahaa Sool iyo Laascaanood, walow ay qayb ka ahaayeen xukuumadda laftoodu markii ay mucaaridka ahaayeen, mustabeedka xisbiga Wadani ay ka qayb qaateen shirarkii Jigjiga iyo Nairobi oo ay qayb ka ahaayeen kacdoonka shacab ee gobolka Sool. Markii gobolka Sool ay gacanta ku dhigeen, waxaa dhacday aynu la soconnay garaadka guud ee gala dagaalku inuu Jigjiga yimid, kula kulmay ugaaska guud ee Gadabuursi, isagoo halkaa oraa ka odhanaya inay gobolka Awdalna boodhka iska tumaan oo mar kale iyaguna heeriyada iska tuuraan Somaliland oo ay qaataan sidaas Sooloka, iyaguna ay madax qaataan maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland, taas oo muddo la dhiraandhirinayay, cadowga Somaliland lacaga ku bixinayay, Ismaaciil Cumar Geele noqoto, hadday noqoto Soomaaliya iyo cid kastoo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Ta arrintii la waday maanta waxaa u fudeediyey oo lugta oo u qabtay oo intay doonayeen socodsiiye xukuumaddan meesha joogta, oo tii cadowga ay doonayeen maanta noqotay, oo Ismaaciil Cumar Geele iyo kooxdiisu tay doonayeen ay noqotay. Umay socon xeer Ciise iyo laba beeloodoo meel isku haysta, laakiin muhiimadda loo socday waxay ahayd kicinta gobolka Awdal, in gobolka Awdal sidii Soolo kaloo la kiciyo, in Somaliland dhibaato la geliyo, in horumarka iyo qarannimadii jiritaanka Somaliland meesha laga saaro, in la yidhaa Awdalna maanta wataa waxay rabtaa maamul goboleed sidaa Soolo kale. Marka arrintan loo socday intaasay ahayd.
Waayahay, arrintan uu kaga hadlay madaxweynuhu, arrinta gobolka Awdal iyo rabshadaha dhimashada iyo dhaawaca keenay.
Madaxweynuhu wakhti yar oo imika aynu soo dhaafnay ka hor buu hadlay. Hadalka uu madaxweynaha Somaliland ku hadlay ma aha mid munaasiba oo sidii la doonayey dadku ma ku qanceen?
Waa madaxweynihii Somaliland ee loo doortay. Waxay ahayd dhibaatadan uu isagu keenay markii ugu horreysay kacdoonku dhacay isla habeennimadkii inuu soo baxo oo uu TV-ga soo hor fadhiisto, uu la hadlo shacabka dhibaatada ku habsatay gobolka Awdal. Laakiin mar inuu ma caawa hadlo, saacado ka hor inuu hadlo oo weliba lagu dhiiray markuu arkayna siyaasiyiintii iyo dad ka soo jeeday gobolka, cuqaashii, cid kasta oo haldoorka gobolka ay hadleen oo si cadhana u hadleen, shacabkiina weli kacsan yihiin, rasaastuna weli socoto, inuu hadlo lagu qasbo la idhaahdo hadal, waa u ayaan daro. Iminka inuu yidhaahdo ciidamadan iga saaraya markii ay dhaawaca iyo geysteen dhimashada, waa u ayaan daro. Kolley shacabka aan ka dareemay reer Awdal hadalkaasi dhagmay dhigin weli alaankaana sa igu maqaalaa meelaha qaarkood iyo degmooyinka qaarkood ka socda kacdoonkii.
Waay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadalkan uu soo jeediyey uu kaga hadlay arrinta Awdal, yaa ku qasbay baad leeday?
Waxaa ku qasbay dadkii deegaanka soo jeeday oo kacsan. Markuu arkay ayaa waxa u tegay xildhibaano fara badan iyo siyaasiyiin fara badan oo hadday noqoto baarlamaanka iyo wasiiradii ka soo jeeday gobolkuba. Waxaa kale oo aan anigoo aan ilo xoogaalo ku ogahay maanta madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland inay madaxweynuhu madaxtooyada jooga hortiisa isku dhaceen wasiirka madaxtooyada Khadar, kadibna madaxweyne ku-xigeenkii ka baxay dalka, weli alaankaana uu ka maqan yahay, cadhuu ku maqan yahay. Taas macnaheeduna waxay keenaysaa in cadhada madaxweyne ku maqan yahay dhibaatada gobolka Awdal lafteeda ay ku yeelato. Marka arrimahan socda ee gobolka ka socda waa qayb buu ka yahay madaxweynuhu, waxayna xukuumaddani ugu talagashay furfurka Somaliland. Maaha xukuumadda cadka ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland siday ku timid waynu ognahay halkay Haddana waxay wadaa qoqobkii Somaliland.
Waay Maxamed. Waay Maxamed, waxaad sheegtay in madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland uu dalka dibaddiisa ku maqan yahay, adigu waxaad joogtaa Canada. Sideed ku xaqiijinaysaa oo aad dadka ugu caddaynaysaa arrintaasi in madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland uu maqan yahay?
Anigu kolley waxaan anan hubin kuma hadlo. Waxaan had iyo jeer hubiyaa oo la hadlaa dad ku sugan Somaliland. Weliba waxaan u kuur galay dad madaxtooyada u dhow oo arrintaa ii xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenkii isku dhaceen wasiirka madaxtooyadu, kadib Cabdiraxmaan Cirrona meesha jooga, arrintana uuna dhex gelin, madaxweynuhuna madaxweyne ku-xigeenku isagoo qoslayna meesha ka baxay, sidiina weli alaankaa ku maqan yahay, aan cidina ka daba tegin, arrintiina aan cidi gelin. Marka weli cara uu ku maqan yahay. Meel miyaad aragtay weli isagoo hadlaya, xataa dhacdada dhacday ka hadlaya miyaad aragtay? Meel hadal kaga darsaday ma jirto. Dalka wuu ka maqanyay, caraanu kaga maqanyay. Wayna og yihiin inta madaxtooyada joogtay, wasiirada u dhow, Ciro iyo inta ku xuba.
Arrinta kale ee labaad ee iyaduna isha lagu hayay ee la doonayay inuu ka hadlo madaxweynaha Somaliland ama uu caddeeyo maalmahan u dambeysay la sugayey, arrinta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo rasaaseyntii ka dhacday madaarka. Marka laga yimaado wasiirkii duulista iyo hawada ee Somaliland oo isagu maalmahaasi ka hadlay oo dadkuna aanay ku qanacsanayn, arrintaasi adiga siyaasi ahaan Maxamed see kula muuqataa?
Horta wallahi waa ayaan daro. Wasiirka waxaynu daawinaynay inuu laba hadaloo kala duwan uu isagu ku hadlay. Xataa hadalladiisu waxa beeniyey wasiiradii xukuumadda Muuse Biixi iyo isaga sii galbinayay, sida Siciid Sulub iyo Saajin, iyo waxay caddeeyeen inay runtii waxa ku hadlay ay been tahay oo iyaga laftooda ay arkeen inuu laba kala hadal sheegay. Maanta may ahan wasiirku inuu hadlo, waxay ahayd inuu madaxweynuhu intuu halkaa usoo baxo uu hadlo, uu shacabka u sheego arrintaa dhacdadaa dhacda waan ka xumahay, madaxweynaha horena sharaf iyo karaam iga mudan yahay, arrintaa dhacdana raaligelin baan ka bixinaya, inuu shacabka Somaliland si sharaf iyo qiimale u qanciyahay. Qancintii madaxweynuhu waxay noqotay maalin kadib isagoo meel ka khudbaynaya inuu yidhaahdo maanta ka hadli mayno dan shaksi ee waxaynu ka hadlaynaa dan qaran baynu ka hadlaynaa. Arrintii madaxtooyadana, madaxtooyada ka airport ka dhacdayna uu ka soo qaaday waxaan waxbaba ahayn. Markaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inay raalli ka ahaayeen in askarta loo diyaariyey in madaxweynaha la rasaaseeyo, waayo qof lagu riday waa qof la dil loogu talagalay un. Marka in madaxweynahan ka horreeyey ee weliba sida milgaha iyo sharafta ugu wareejiyey, isagoo aynu ognahay 7dii sano waxay dhibaatadii lagu hayay, haddii sidii doorashada ku dhixi o dhan inagoo ognahay cadowgii loo soo raacay, haddana inuu qarannimo iyo wanaag muujiyo sharaf ugu wareejiyey, in haddana isagoo sii ababaxay oo aan wadan ciidan wadan oo aan wadan dad fara badan oo airportka gelaya, in labadii baabuur iyo wasiiradii la socda la joojiyo waa ayaan daro. Weliba la xabadeeyo oon madaxweynuhuna ka hadal, wasiir ka hadlay macnama samaynayo. Madaxtooyada wasiirka waa laga soo amray, cidda Oo madaxtooyada askartan lale waa la xidhayna, waa laba askar oo amar la siiyey in lagu qanciya, waa ayaan daro. Halkii ka soo baxday amarku inuu ka hadlay ahayd, laakiin waxaynu arkaynaa in tan loogu talagalay in la kiciyo shacabka Somaliland iyo taageerayaashii madaxweynihii hore inay kacaan oo ay gadood sameeyaan, deetna uu dagaal dhaco. Intay doonayaan xukuumaddani waa intaa in dalkan dagaal sokeeyo ka dhaco, in la iswada laayo, deetna ayagoo dalku isagoo intan ka liitaa in la yidhaha Soomaaliyan hoos gelina. Waayo maanta waxaynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro shirka waxa uu fadhiya oo hogaaminaya kuwii shalay tole Somaliland qarannimadeeda iyo jiritaankeeda kasoo horjeeday, kuwii midnimada Soomaaliya raadinayay ayaa maanta hogaaminaya. Waxaad arkaysaa inuu maanta madaxweynihii hore ka qiimo batay kii shalay tole ciidanka qaranka aflagaadeynayey, kii Somaliland lahaa waa mashruuc xabashiyeed. Waynu ognahay Laascaanood wuxuu ka sameynayey. In maanta intaasoo lacaga lagu bixiyo huteeladii five starka magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyo, in la milgeeyo, la maamuuso oo isaga saa loo qadariyaa ninka lala teera oo shalay nugan wuxuu dhigayay uu maanta ka qeybato dadkii u halgamayay Somaliland iyo madaxdii Somalilandba iyo askarigii dalka u dhimanayay iyo kii afka u difaacayayba qarannimada Somaliland. Waata maanta taagan, waana mid loogu talagalay in shacabka Somaliland la nacsiiyo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waana ta socota, hadhowna la doonayo midnimo Soomaaliya la raadiyo.
Waay Maxamed, arrinta aad tiri madaxtooyada ayaa amarka laga bixiyey arrinta madaxweynihii hore Somaliland, arrintaasi maxaad ku caddaynaysaa in madaxtooyadu amarka ay bixisay lagu rasaaseeyey madaxweynihii hore ee Somaliland?
Way kuu caddahay, waayo haddii ayna xukuumaddu ama madaxtooyada amarka aan laga soo bixin, may aamuseen. Madaxtooyadu qaraar bay soo saari lahayd, wayna hadli lahaayeen. Iminka inta kasoo wareegtay waad ogtahay, weli alaanka kamay hadal, kamaanay jawaabin, raaligelina kamay bixin. Shacabka Somaliland arrintaasi kamay dareen, ugumay dareen celin. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay arrin ay raali ka yihiin. Wasiir hadlay oo aviationka jooga macnama samaynayo, waxaa macna samaynaya halkii amarku ka soo baxay in amarkii madaxtooyada inay iyagu hadlaan, waayo iyaga dalka halkaasaa laga xukumaa, madaxtooyada laga xukumaa. Inuu Cabdiraxmaan hadlo oo uu yidhaahdo arrintaasi annagu beri baanu ka nahay, waa dhacdo dhacday, ummadda Somaliland iyo madaxweynihii hore baanu ku raali geynaynaa arrintaasna, ciddii falkaa geystay waan ku jirnaa baaritaan, inuu saa u hadlay ahayd. Laakiin wuxuu sameeyey ignoring. Maalintii wadaagkiisa uu khudbadeynayey mukumuu soo qaadan khudbadiisii. Taas macnaheedu waxa weeyaan war annaga samaynay, maxaa samayn kartaa weeyaan, waa isku dhac shacabun.
Waayo Maxamed, dadkan siyaasiyiinta Somaliland ee dibadaha jooga, maanta waxaad joogtaa Canada, siyaasiyiintaad ka mid tahay, idaacad weyn oo dalkaasi Canada ayaad ka shaqaysaa. Ma la odhan karaa dadkan dibaduhu iyagoon dee xogtiiba haynin unbay arrimo badan intay wax urursadaan, iyaga laftigoodu dabkiibay dhinac kasii shidayaan qaranka Somaliland?
Wallahi labada dhanba waa loo turjuman karaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay qurba joogta Somaliland waa kuwa dalka maanta halkaas soo gaarsiiyey ee dhismihiisa iyo horumarkiisa kasoo qayb qaatay. Dadka siyaasiyiinta ee qurbaha ku suganina runtii waa la heli karaa in iyagu caadifad qabiil iyo arrimo ku shaqaynaya oo iyagu kicinaya dadkooda iyo dadkooda, laakiin inta badan waxay falanqeeyaan siyaasadda Somaliland, waxay ka hadlaan horumarka Somaliland, waayo ka gudaha ku jira waxaanu ogeyn bu ayay iyagu og yihiin, oo had iyo jeer iyagu waxay ku foojigan yihiin waxa ka socda caalamka, waxa Somaliland laga yidhi iyo Somaliland gudaha waxa ka socda. Waraysiyo badan bay galaan, haldoor badan bay ku xidhan yihiin ama siyaasiyiin fara badan. Marka iyaga laftooda waxaa mar qaarkood dhici karta inay ugu xoogaal badan yihiin qofka siyaasiga ku sugan gudaha Somaliland, oo wixii ka dhacay isla saaka halkan laga og yahay ama qurbaha laga og yahay Somaliland, ee ka gudaha jooga uu idaacadun ka dhagaysto ama tvdun ka maqlo waxaasaa maanta dhacay. Laakiin ka qurbaha jooga sida markaaba waa iyadoon TV la gaarin mus ayuu maqlaya. Marka dad badan oo xoogaal oo siyaasiyiin way jiraan. Waxaan aaminsanahay markaa in dad badan uga laxjeclo badan yihiin dad badan oo gudaha ku sugan oo qurba joog, waayo waynu ognahay nin walba dalkiisa ayuu jecel yahay, inuu dalkiisu horumaro, inuu dalkiisu meel gaaray ayuu jecel yahay. Laakiin maanta qurba joogtu waxay u cabsoonaysaa halkay Somaliland marayso, ishay ku hayaan Somaliland shalay toona aynu ogeyn mandaqada halka taagnayd, Somaliland ay shalay ogeyn cadowga fara badan yeelatay. Maanta in cadowgeeni ka arramiyo Somaliland aan shalay ka difaacaynay, runtiiba waxay shacabka Somaliland weli alaankaa madaxa la taagayaan iyo xukuumaddan meesha qabsatay ee buurta Gaclibaha.
Waayo, xukuumadda Somaliland baad ujeedaa?
Xukuumaddan haa, Somaliland.
Waayahay, maxaad xal u aragtaa adigu inaad arrintaasi, maxaad xal u aragtaa labadaa dhacdo adoo soo koobaya?
Wuxuu noqonayaa, waa si wanaagsan. Xalku wuxuu noqonayaa, anigoo shacabka Somaliland la hadlaya iyo cid kastoo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ba jecel.
Xalka keliya aynu maanta haynaa waa inaynu intaynu gacmaha isqabsano, waynu aragnaa dalkeena halku marayo, in cadowgii maanta ka arriminayo, in gobolladeeni la kicinayo, in la rabo in beelaha Somaliland isku dhacaan, in madaxdii hore eerboodada lagu rasaasaynayo, in la rabo beelahoo dhan inay maanta iswada dilaan. Tii Gabiley iyo banka Wajaale ka dhacdeen ogeyn, waa kicin shacab bay ahayd. Wax kastoo maanta socda waynu arkaynaa, shacabka la nacsiinayo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland baynu arkaynaa, halka laynagu wadaynu arkaynaa, cadowga shalay la dagaalamayno arriminaynu arkaynaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, intaad halkaa qabiilka iyo iska dhigtaan qabyaaladda iyo reehebelka, haynu qarankeena intaynu meel uga soo wada jeesano, aynu isdhaafina ninkan oo mudaharaad silmiya haynugu soo baxno. Aynu xaq banu leenahay. Shalay tole kood u yacaye raadinaya isbedelku, idinkoo ah isbedelka raadinaysana maanta waa ka fashilka noqday. Waxaynu marka aan leeyahay, war inagoo gacmaha is haysanaa haynu xukuumaddan ku mudaharaadno, haynu kicino shacabka, shacabku ha badbaadiyaan xukuumaddan, dalka laga badbaadiyo. Haddii aynan u kicinan saa ku daawano, meel fog baa Somaliland laga dooni doonaa. Marka waxaan leeyahay, badbaadada keliya maanta haysanaa waa inaynu kacdoon shacab samaynaa, waa aynu xukuumaddan idhahnaa sanad gudaheedba Somaliland dhan walba kusoo idlaysa qarannimadii iyo arrimihii gudahaba dhan walba.
Taasi, Maxamed, maxal bay noqonaysaa? Waxaad tiri kacdoon shacab waa in la sameeyaa. Ma dabkaad sii shiday mise waxaad ku talisay waali kale?
May, waxaan ku taliyay in shacabka Somaliland mudaharaadaan. Mudahara kacdoon markaan ka hadlayo maaha mid la jajabinayo wax laleyn, laakiin mudaharaad salmiya oo magaalooyinka waaweyn ka dhaca oo xukuumadda lagaga soo horjeedo, oo inta baarlamaanka la yimaado runta loo sheego, la idhaahdo waxa imika u baahanahay impeachment in madaxweynaha lagu qaado, waayo qarannimadii uu ka hor yimid, jiritaanka Somaliland uu ka hor yimid, cadowgii baa ka arrimiya maanta arrimihii gudaha waddanka sasay beelihii Somaliland la iska wada horkeenayo. Marka keliya u baahannahay waa in xukuumaddan meesha la dhaafiyo, la idhaahdo intaa in ka badan Somaliland ma qaadi karayso, intaa in ka badanna kuma sii daawan karayno, in shacabka oo is haystaa ay mudaharaad salmiya kaga soo horjeedaan ay sameeyaan.
Waayahay, arrintii gebagabada waraysigeennan, arrinta e visa iyo sida ay u saamaysay dadka Somaliland ee imanaya waddankoodii. Waxaa la maqlaya dhawaaqyo ka soo baxaya dhinacaas iyo Addis Ababa iyo dalkaasi Imaaraadka Carabta, sida Dubay oo kale iyo meelo badan oo ay dadku ku xaniban yihiin. Arrintaasi e visaha halkuu xaalkiisu maraya?
Wallahi waa ayaan daro. Waxaan arkayaa oynu la wada soconnaa in shacabkii Somaliland ee dalkooda usoo hiloobay ama dalkooda imanayay inay kusoo guryo noqdaan ama faamiliyada qurbaha ku sugnaa Somaliland kusoo noqonayay inay maanta dhibaato culus la kulmeen. Guud ahaan caalamka meel kaste, airport kasta lagu xidhay e visa. Xukuumadda taagta dareen la liidatay ka talisa Soomaaliya maanta inay kaga adkaato e visa. Shalay baynu ogeyn oo hawadii Somaliland la cuno, kuwii cuna weli alaanka shacabka soo hor taagan yihiin. Haddana maanta in e visa lagaga adkaada waa ayaan daro inagu habsatay, xukuumadduna ay weli alaankaa shacabka qancin laadahay. Waxaynu arkaynaa wasiirkii aviationka joogay oo kelmaddu soo qoraya noqoto kelmad carruurta yara ay qoraan, oo xataa odhan kari la e visa ka hadli kari la oo shacabka qancin kari la. Maanta airportada waaweynaa waa lagu xanimay. Ethiopia waxaa jirtay waktigii Muuse Biixi inay Soomaaliya tiri diyaaradahan joojinaya oo ma tegayaan Hargeysa ama Somaliland. Ethiopia iyadoo dheg u dhigin waa tii diyaaradaheegu Ethiopia Airlines imanayeen Hargeysa, toos soo galayeen, waayo waxay naga dhexaysay heshiis iyo saaxiibtinimo qadiima iyo inagoo gaadhna heer aynu Ethiopia inooga dhawaato mandaqada. Maantana tii inooga dhaweyd baa inoogu xun oo Ethiopia waan arkayna. Madaxweynaheena markuu tegey, anuu Addis Ababaan joogay, lama kulmin Abiy Axmed, lama soo dhaweyn, wasiir baa soo kaxeeyey, waxaa la geeyey xaruntii militariga ama ciidamada. Ma aha wasiir gaashaandhig, maaha ciidamada meesha ciidamada la geenayo, waa madaxweyne dal ka socda. In maamuuskii qarannimo iyo dalnimo la siiya haydol ra-iisul wasaaruhu la kulmo lasoo dhaweeyo may dhicintii. Taa waxaa keenaysa inta safar u baxay waad arkaysaa, kii Kenya ad arkaysay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya inaan maanta Somaliland ayna xukuumaddan cidna qiimeynayn iyo la arkayo xukuumaddan inay su'aalay Somaliland ku wato. Marka waxaan leeyahay waa arrin runtii aad u fool xun oo maanta EVC shacabka Somaliland la daalaadhac.
Waayahay.
Marka ka hadlayd wax kale oo ku jeedinaysa iyo dagaalo iyo colaado kale. Marka waa lanaga guulaystay e-visaha. Qoladii Soomaaliya taagta darnayd bay naga guulaysatay, xukuumaddana iyada raalli ka ah, waayo Premium Banka waxaa qayb ka ah ninka Jaamac Gaabush la yidhaahdo oo isagoo keenay magaalada Hargeysa keenay ka mid ahaa. Marka waa arrin lagu wada socdo arrintan e-visaha inay iyaguna qaybtooda qaataan, waa arrin ay isla ogaayeen xukuumadda iyo Soomaaliya.
Maxaad ku caddaynaysaa Jaamac Gaamuush iyo Premium Banku inay e-visaha wadaan oo ay iyagu ka dambeeyaan?
Waxaan ku caddaynay, waxaa la hayaa YouTubada meel walba ku jirtaa, markii Nairobi laga furayey Premium Banka, Jaamac Gaabush lagu soo dhaweynayey, uu isna hadalka laga jeediyey, khudbadu lahaa waxaanu ilaa waxaanu soconaynaa guud ahaan meel kasta Soomaali degto waynu tegaynaa, Soomaaliya iyo Somalilandba hadalkiisa ka mid ahayd, oo kadibna waa tii markii dambe la keenay. Marka waa arrin la isla og yahay, iminkana qayb buu ka yahay, waana arrimaha lagu soo xidhay Qatar. Maanta waxaad arkaysaa Ee qarannimada iyo jiritaankaaga diidana kula dagaalamayay ee lacagaha ku bixinayay raadinay midnimo ee Qatar, in maanta Somaliland u noqoto gaboodeysa oo intay tegeen lacag la soo qaatay, iyagoo goobta taaganna lagu yidhi anigu waxaan ka shaqaynaa midnimada Soomaaliya, ayna ka jawaabin. Daraatolana Hargeysa yimaadeen oo weli ku dhex jiraan arrintii, shacabkana la indhisaab lagu ridayo. Marka runtii waa arrin iyagu ay ka dambeeyaan oo la isla og yahay. Waa sababta uga hadli kari laayihin, waa sababta ay shacabka u qancin kari laayihin, waa sababta weli aalinka ay u socoto EVC meel walba ay shacabka la dhibayn. Etoobiya weligeed EVC nagu xidhan baa maanta tii Soomaaliya ay noqoto ay nagaga adkaatay. Wadamadii dhan baad arkaysaa oo shacabkii runtii maanta dhoofi kari lahayn oo xataa qaarkood waddankii iman kari lahayn, qasab lagaga dhigay inay e-visa soo qaataan hadday tegayaan Somaliland. Dowladdii shacabkan dadkuna ay eeganayeenna ay noqotay mid iyaga la shaqaynaysa Soomaaliya. Marka waa ayaan dareen uga habsatay waxyaabaha leeyahay shacabka Somaliland haddii aynan heryadan iska tuurin oo aynan xukuumaddan isdhaafin, taas iyo mid ka daran baa nagu sii jiri doontaa.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Axmed Cige oo ku sugan dalkaasi Canada, islamarkaana muddo 6 sano meelaha ka shaqaynayey idaacadda la yidhaahdo CKCU oo ka shaqaysa dalkaasi Canada, ahna aqoon-yahan dhinaca falanqeeya siyaasadda oo dhinaca siyaasadda baraha bulshadana aada ugu soo bandhiga doodihiisa kala duwan. Waa mahadsan tahay, Maxamed.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Cumar oo halow. Aad baan kugu salaamaya adiga iyo Bulsha TV ba. Runtii waxaa tiin TV keliya hatee maanta si sinaana iyo cadaalada ugu adeega bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaanba. Marka waxaan leeyahay hore u socda, shacabka Somaliland wadiina og yihiin wararkiina iyo warbixinaha soo gudbisaan mar walba. Marka aad baan idin salaamaya adiga iyo Bulsha TV.
Waa mahadsan.